Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo guud ahaanba gobolada Somaliland socdaal ku marayay ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Socdaalkan agaasimaha ayaa wuxuu ahaa indhaindhayn sida ay u shaqaynayaan laamaha wasaaraddiisa ee gobolada dalka. Haddaba waxaa saaka telefishinka Raya uu si kadis ah kula kulmay agaasimahaas wasaaradda macdanta iyo tamarta Siciid Axmed Jibriil, waxaana uu saaka kulan la qaatay iskuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka Awdal Cabdiqani Muuse Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal Cabdi Khayre. Kulankaasi oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaan wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Siciid Axmed Jibriil, waxaana uu iiga waramay ujeeddada socdaalkooga.
Agaasima, ujeedada socdaalkaaga haddaad nooga waranto.
Ujeeddada socdaalkaygu, bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasul lah sal alla alay slam, waa laba arrimood. Waxaan u soconnaa, safarkayagu daba joogaa safar dheer oon kusoo marray waddankao dhan. Iminka waxaan ku gabagabaynaynaa, aan doonayna inaan kusoo gabagabayno gobolka Awdaloon joogno maanta iyo Salal aan tegi doono. Ujeeddadaydu waa laba arrimood: inaan furro xafiisyadii wasaaradda tamarta iyo macdintu ay ku lahayd gobollada, gaar ahaan gobolka Salal iyo Awdal, iyo in aan ka soo calaamadino dhulkii lagu kobcinayo tamarta cusboonaata. Ujeeddadeedu waa sidaas, iyo kormeer kaloo indhaindhayn ah oo ku saabsan macdanta iyo bal wixii ka socda activities wasaaradda, wixii fasax ka haysta iyo waxaan fasax ka haysan. Intaasoo arrimood bay isugu jirtaa oo ah shaqadii wasaaradda.
Axmed Deriya Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.